تبلو كل نفس ما أسرفت وردوا إلى الله مولاهم الحق وضل عنهم ما كانوا يفترون. الله أكبر.
Bulshada Soomaalida ah ee ku nool magaalada Kansas City ee gobolka Missouri ee cariga waddanka Maraykanka waxay xalay ku seexdeen oo shalay la soo darsay dhacdo xanuun badan oo argagax gelisay qof walba oo Soomaali ah oo maqlay, kadib markii laba wiil oo walaalo ah islamarkaasina Qur-aanka Kariimka ah xifdisanaa uu toogtay walaalkood oo ka weyn. Dhacdadan ayaa argagax badan ku reebtay dadka ku nool magaalada oo ay degaanaayeen labadan wiil, gaar ahaana culimada iyo jamaacada masjidka Altaqwa oo salaada taraawiixda ay ku tujin jireen. Waxaana la isweydiinayaa sababta walaalkood oo ka weyn uu walaalihii nolosha u dhaafiyey. Labadan wiil ayaa la kala odhan jiray Cabdiwaaxid oo da'diisa lagu sheegay 16 jir iyo Cabdiraxmaan oo 14 jir lagu qiyaasay. Markii la tooganayey waxaa wehelinayey Subayr oo da' ahaan ka sii yar labadan wiil, waxaana isaga da'diisa lagu qiyaasay 10 jir. Wiilka toogtay oo kor uga weynaa saddexdooda ayaa da'diisa isna lagu sheegay dhowr iyo 20 jir, waxaana isaga markii dambe toogtay ciidamada booliska. Qaar ka mid a dadka ku tukada masaajidka ayaa sheegay in ninka falka geystay uu iman jiray masjidka labadii habeen ee uu dambeeyey, islamarkaasina uu aflagaadeyn jiray diinta Islaamka iyo culimada masjidka. Cabdiwaaxid iyo Cabdiraxmaan ayaa masaajidka ka baxay hor intaanu falku dhicin, waxayna kusii jeedeen guriga ay ka degan yihiin magaalada. Imaamka masjidka Taqwa oo aqoon dheer u lahaa wiilashan iyo qoyskooda ayaa sheegay in mid ka mid ah jamaacada masjidka uu gaadhigiisa ku qaadi jiray wiilashan kadib markii ay tujiyaan salaada taraawiixda, islamarkaasina uu sugi jiray inta ay guriga galayaan. Habeenka falku dhacay, ninka falka geystay oo walaalkood ahaa ayaa ku sugayey guriga dhinaciisa, wuxuuna hor toogtay Cabdiwaaxid isagoo oo ku xijiyey Cabdiraxmaan. Zubayr ayaa isagu ka nabad galay dhacdadaasi oo guriga hore u galay. 20 jirka dilka geystay ayay boolisku toogteen saacada kadib, isagoo ku hubaysan qorigii uu ku geystay dhacdada argagaxa badan. Sannada ka hor waxaa iyaguna dhacdooyin kale oo argagax badan ku dhintay aabbaha iyo hooyada wiilasha la toogtay. Qoyskooda oo ka koobnaa lix qof ayaa saddex ka mid ah waxaa la wareegtay dowladda kadib geerida waalidkood. Saddexda kale oo ay ku jiraan labada wiil ee la toogtay waxaa gacanta ku hayay ehelkooda, waxayna la noolaayeen eedadood oo korniinka iyo waxbarashadooda ka mas-uulahayd. Isagoo geerida wiilashan, waxay dadka Soomaalida ee degan xaafadda falkani ka dhacay ay aada uga warwarsan yihiin carruurta eedadood oo ay sheegeen inay dadaal badan gelisay horumarkooda iyo inay xifdiyaan Qur-aanka Kariimka ah. Waxaana la sheegay in hadda caafimaadkeeda uu aada u liito. Bulshada xaafadda ayaa muslimiinta ka codsaday in loo soo duceeyo. Dhanka kale, booliiska magaalada ayaa soo saaray warbixin, waxayna sheegeen inay dhacdadan gacanta ku hayaan, islamarkaasina ay baadhitaan ku hayaan, natiijooyinkana aanay ka hordhacayn. Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo dhammaan ehelada marxuumiinta iyo muslimiinta oo idil, gaar ahaana bulshada Soomaalida ee ku nool magaalada ay degganaayeen.
الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى. وهل أتاك حديث موسى إذ رأى نارا فقال لأهلهم كثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بقبس أو أجد على النار.